Saraakiishii beesha Habargidir mid mid ayaa loo ugaarsanayaa meel kasta oo ay degan yihiin, xaasaskooda iyo caruurtoodana waa la beegsanayaa oo waa la barakicinayaa, halka saraakiishii kale ee la midka ahaa ee kasoo jeeda beesha Abgaal loo dallacsiinayo derajooyin waaweyn sida sarreeyo guuto, jenaraal iyo sidoo kale sarreeyo gaas. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa qoraal tiiraanya leh oo dadkii akhriyey ay la yaabeen. Saraakiisha beesha Abgaal ee kasoo dagaalantay ama dhufayskii Badbaado Qaran madaxweynaha kula jirtay ay qoreen, sidoo kalena xaasaskoodii iyo caruurtoodii meelihii ay deganaayeen ay uga cabanayaan in laga barakicinayo, iyagoo weliba jira furimaha dagaalka Al-Shabaab dagaalkiisana ku maqan. Halka taas beddelkeeda saraakiishii beesha Abgaal iyo beelaha kale ee la midka ahaa ee Badbaado Qaran ay iskala tirsanaayeen loo dallacsiinayo darajooyinka ugu sarsareeya ee ciidamada. Ninkan aad sawirkiisa aragtaan ayaa ka mid ah saraakiisha la dallacsiiyey oo ka mid ahaa Badbaado Qaran, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ay isku beel yihiin. Halka bilcagsi taas saraakiishii Badbaado Qaran ka tirsanaa ee Habargidir ka soo jeeday la beegsanayo, guryahoodii ay deganaayeen xitaa ay ku badbaadi layihiin in la dallacsiiyo iska daayay. Jenaraal Sani Cabdulle maanta ayaa la dallacsiiyey, laakiin nin lagu magacaabo Liibaan Maxamed Yuusuf oo ahaa saraakiishii ugu sarsareysay Badbaado Qaran ayaa qoraal soo saaray. Waxa uuna sheegay inuu cabasho ka yahay in laga barakicinayo dhulkii ay deganaayeen xaaskiisii, hooyadiis iyo walaalihiis. Qoraalkaas ayaan kuusoo gudbinayaa, adigana aragtidaada ka dhiibo, muuqaalkana sheergaray oo aragtidaada dhiibo si meel dheer muuqaalku u gaaro, saraakiisha Soomaaliyeed ee dalka usoo dagaalamay loo garab istaago, dadka Soomaaliyeedna ay u ogaadaan musuq maasuqa dalka ka jira. Muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana la wadaag. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho maanta weerar afka ah ayuu ku qaaday xitaa saaxiibkiisii ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo uu ka tirsanaa xisbigiisa Himilo Qaran. Maanta waxba uma reeban. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kugula wadaagayaa. Labadaas qodob ayaan eegeynaa, ha iga tegin. Saraakiisha Soomaaliyeed ee qaranka u dagaalamay ee xaasaskooda la barakicinayo u hiile, kuwa kale ee la dalacsiinayo waa ay mudan yihiin, laakiin in isku meel la dhigo ayay mudan yihiin ragga halka dhufayskada wada dagaalamay ee madaxweynuhu uu iminka u muuqdo inuu ku abaal dhacay. Ma lees odhan karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku abaal dhacay saraakiisha beesha Habargidir iyo beelaha kale kasoo jeeda, kuwa Abgaal uunbuu dalacsiinayaa? Soo dhowaada, muuqaalka leegsaar, sii sheergaray. Haddii aan ku bilowno, saraakiishii beesha Habargidir waxay bilaabeen catow iyo qayladhaan midii ugu dareed. Waxay ka cabanayaan laba qodob. Waa midda koowaade, waxay ka cabanayaan in meelihii ay deganaayeen xaasaskoodii iyo caruurtoodii laga barakiciyay gebi ahaan. Waa saraakiisha sida gaarka uga tirsanaa Badbaado Qaran, madaxweynaha ay isyaqaaniin, soo wada dagaalameen, soo wada jabhadeeyeen. Xaasaskoodii iyo caruurtoodii meelihii ay deganaayeen iyagoo aan ogeyn ayaa ganacsato laga iibiyey. Sidoo kale waxa kale ay ka cabanayaan waxay tahay in staafkii dhammaantood laga reebay. Inta xilkii laga qaaday ayaa staafkii laga reebay. Kadibna waa xaalad halisa oo xitaa saraakiishu meel xun inay qoraallo soo saaraan oo ay takanoobaan ayay gaareen. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay saraakiisha Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha Habargidir ka soo jeeda ee sida gaarkaa loo ugaarsanayo? Maxaa ku soo aadiyey xilligan? Annagu qoraalkan ayaan xiganaynaa oo sargaal Soomaaliyeed ayaa soo qoray. Qoraalku waxa uu qoran yahay sidatan, waxa uuna ku socdaa wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga ama wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya afka saraakiisha Soomaaliyeed, gaar ahaan 500 oo sargaal, ilaa iyo 500 oo sargaal meel ay degan yihiin ayaa la rabaa in laga barakiciyo oo ganacsato farta laga saaro oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, degana guryihii ciidanka xoogga uu siiyey saraakiisha ama uu dejiyey ilmaheennii iyo xaasaskeenii. Muddo dhowr bil ah welwel iyo walaac ayay ku seexdaan, cabsidaas oo ah dowladdii aan saraakiisha u ahayn iyo qarankii aan difaacaynay ayaa weerar idinku ah. Sababta markii aan baarnay, waxa uu leeyahay, ama aan isweydiinayba, waxaana loo sheegay in dhulka guryaha saraakiishu ku yaaliin Laga iibiyey niman ganacsato ah. Sidoo kalena saraakiisha aan xilka hayn ee qaranka horay ugu soo shaqeeyey, istaafkii ayaa fariimo loo soo diray, iyadoo lagu wargeliyey inay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay warqad kala yimaadaan. Haddaba ma askari staafa ayaa taliyaha warqad inuu kala imaado sax tahay, mise saraakiisha uu istaafka u yahay ayay tahay inay arrintaasi ka shaqeeyaan? Mudane wasiir, guryihii saraakiisha ayaa ganacsato laga iibiyey ayaan la fajacsannahay. Ma naftii ayay maraysaa? Maxaanse galabsanay oo naloo qixinayaa? Wasiirka gaashaandhigga ayuu la hadlayaa ninkan. Saraakiisha bannaanka u baxa oo cadowgu ha idinku ugaarsado ayay tahay oo cad. Arrintani waa fariin cad ayuu leeyahay, oo bannaanka u baxa kadibna cadowgu ha idin ugaarsado ayaad ka wadaan. Yaan uga baxnaa? Xaggeese saraakiishu u baxdaa? Ma la sheegin. Marka wasiir iyo taliya, waxaan cabasho u nahay qarankeenii, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Yaa u taliyey ama yaa ku taliyey in sidaasna loo ihaaneysto qarankii haddii kuwii xureeyey welina furimaha ugu jira oo guryihii ay ku noolaayeen carruurtoodii iyo xaasaskoodii hub culus lagu weerarayo? Sow ihaano adduun ma ahan? Qaranka iyo cadowga miyaa shirkoobay? Waa su-aal muhiima. Haddii guryaheennina laga bixinayo ee la leeyahay bannaanka taga, haddii kale waxa weeyaan waa laydinsoo weerarayaa oo guryihiina ayaa laydinka dul iibsanayaa, ma cadowgii iyo dowladdii ayaa inoo heshiiyey ayuu ninkani leeyahay. Waxauna warqadani ku socotaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Oo waxaa loo shirkoobay saraakiisha, askarta, agoomaha ciidanka xoogga dalka ee dalka u dhintay in la barakiciyo oo la laayo. Arrintaas wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ha nooga jawaabaan Soomaaliyay. Haddii jawaab aysan ka bixin wasiirka iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad ogaanaysiin inay sax tahay in qarankeenii iyo cadowgu saraakiisha u shirkoobeen, saraakiisha, askarta, agoomaha, shacabka danyarta ah ee duruufaha adag la daalaadhacaya, loona baahnaa inay helaan qaran iyo sidoo kale madax u damqata. Soomaaliyay, kaftan maaha, taas waa wax sax ah oo iminka taagan. Fahamka sida hadda wax u socdaan ama inaan soo bandhigno waan ogahanay, waa takano, waa lay beegsan doonaa ayuu leeyahay ninkan. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa ayuu leeyahay, ninkii gam'aa ayaa sariir guglada. Sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey ninkan oo lagu magacaabo Liibaan Maxamed Yuusuf. Liibaan Madaxweyne ayaa lagu magacaabaa sida aan ogaanay. Haddaba taas beddelkeeda madaxweynihii raggii kale ee la jiilka ahaa ninkan waxa uu dallacsiiyey sarreeye guutayaal, sarreeye gaas iyo kuwo lamida. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, raggana u hiile oo saaxiibadaada gaarsii. Ma ahan kan oo kaliya, rag kale ayaa aamusan laakiin afkooda ayuu ku hadaliyey. Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, ila daawo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab oo weerar ku qaaday Sheekh Shariif, saaxiibkiisii hore, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Igaara wuxuu la meel istaaga oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas. Marka waddanka waa ka gudbay, cadkaanuu ku cuni amba ku ciiday, waa ka gudba waddanka. Soo ma arkaysa? Waa ka gudba waddanka. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadinka koowaad ee qaranka, ayaa isdiiwaan geliyey. Wuxuu rabaa inuu codeeyo, la doorto ama uu wax doorto. Soo ma arkaysid? Markaan adigaa soo istaagay, waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, ha la iswarsado. Haye, okay, ha la iswarsado. Mid kale soo istaagay, aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa? Waxba ma haye. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mid mid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la eg yahay iyo stageka dowlad dhiska Soomaaliya ay soo gaartay oo.
Ow ayaga markay ay meeshay yaqiineen way dhaafto baasha, way dhaaftay. Marka waxaan leeyahay idinku waa idin dhaaftee baasha ama kaara ama xoogay dhowr maarad seminaar soo qaatay, baasha fahma ee la qabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaartii tiri maaragtay taageerada idin muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Weli waan idinka codsanayaa in maaragtay aad in doorashadaa soo socota. Fiiri, aniga hadda goormaa la i magacaabay? 28-kii May, 4-ta bisha Juunna xilkaa la wareegay. 31 Oktoobar maxaa la dhawaaya? Doorashaa dhacayso, soo maan? Mayarkii waa la dooranaa. Mise bil, mise bil, yani 5 bil miyaan jooga mase 4 bil? Yani June, July, Agosto, September, October, 5 bil, soo maan? 5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ah. Faylal badanaan haystaa aan 5-ta bil waa igu yarta, sax, laakiin shacabka Muqdisho iyo go'aanka dowladda iyo go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa shantaas bil asteeyey, soo maahan? Aniga marka 5-ta bil waxaan qabtana waa soo miiskaan soo saaranaa, gadaalaan u noqonayaa hoo shantii sano maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidaan magaaladan u nabadeeyey miiskaan soo saaranaa, soo ma? Iyo magaalada qofkii idoo 1000 shilin lagu tooganayo yaa cidna aanan loo raacanayn, isku raacasho inaan bilownay berigaas, soo maahan? Oo qofkii qof dila la yidhi adiguna waa lagu dila, haddii kale dhiigga dadka halkaa ku istaagay. Bililiqadii iyo bakaara ka dhici jirtay inaan dhexda mobilkood intaan ka geeyey cid ku dhacda la waaye, soo maahan? Waan soo faaganaa maxkamaddaas ilaa Beledweyne, ilaa Marko, ilaa Jowhar inaan geeyo waan soo faaganayaa, soo maahan? Miiskaan soo saaranayaa. Labadii sano ee gobolka Banaadir aan soo xakumay, ku dhawaad labadii sano aan soo xakumay iyo hanti isku celinta aan ka sameeyey, dhallinyarta aqoon-yahankeed aan fursadda siiyey, raggii magaalada u kala xirxirneedoo jooga nasta aan idhi, waan soo faaganayaa, soo maan? Intaas markaan soo faagto iyo shantan bilood wixii ii qabsoomo iyo wax aan qaban doono sooma dhigi doono, intaasaan imaansanayaa. Haddii laygu doortona alxamdulilah waan sii shaqaynayaa 5 sano maayirka caasimadda la doortay. Haddii iska bax la yidhaahdana beeraan Warshiiq ku leeyahay, yaambadeeda qudadeedan qaadaa, beerteedan falana. Laakiin marna marna dimaa'u shacbi Soomaali inaan siyaasa ku raadiya, la la. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adiga? Dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Ha adiga marka barnaamij la imow, tartan. Haddaad tartami weyso ama aad ood barnaamij weysid ama lagu dooro waayo, muwaadin Soomaaliyeed tee nolol kalead ka fikiree, waxaad samaysanaysaa noloshaas kalead samaysanaysaa. Aniga hadda tusaalaan idin siinaya, 10 sano ku dhowaad tareenka waa ka dhacsanaa, waa ogtiin, soo ma? 2015-kii Godax Barre saaxiibkay Cabdilcasiis anaa magacaabe, asaga waa joogiyey baashiis waa shukran shukran waa laakiin aniga 2016-kii bishii Abriil markaan xilkii wasiir dowlaha cadaaladda wareejiyey, 10 sano igu qaadatay. 10-kaas sano ma maqasheen Mugaaboo le maaragtay haddii Ilaahay korin qof iyo qori ma maqasheen oo isbaaras laysma dooran kara dhaha maqasheen? War Shiiqaan beer ka samaystay, cambe iyo yaanya ku tallaashay beertayda, haddii Ilaahay korin yahay ayaan falanayay. Siyaasaddana si miyar qabtaan uga warqabe, si miyar qabto yaan uga warqabe. Waa kan marka 10 sano kadib madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yidhi Muungaa mar labaadaad ummadda u shaqaynaysaa. Waa imaad, aad baad ugu mahadsan yahay, waana garab taagannahay. Asagaana noo ah murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga ayaa noo ah. Annaga waxaan rabna waxaa waaye maayarka caasimadda, asagaana garbihiisa nahay. Marka waxaan rabnaa, fiiri, xilka iyo mansabka waa la raadiyaa, asbaabta waad qaadanaysaa, yaa asbaabtii waad qaadanaysaa, laakiin waa wax Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay bixiyo waayo. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaau wa tunzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Markaan mulkiga iyo xukunka Allah bixiye, yacni qismada Ilaahayna ku raali noqo. Hadday kuu timaadana ahla wasahla, ummadda si cadaalad u shaqay. Hadday ku dhinac martana asbaab saxa inaad ku raadiso iyo wasaa'il saxa la rabaa, ma ogiye inaad adiga fawdo.
Iyo maaragtay macamiilnimo iyo maaragtay qaabdarro aad ku raadisid iyo inaad horumarka shacabka iyo magaalada isku daydid inaad caqabo isbaaro u dhigatid laguma raadiyo. Haddaad isku daydana kuu socomayso.